ارحمنا والمؤمنين محمد رسول الله. مولانا ارحمنا والمؤمنين محمد رسول الله. مولانا ارحمنا والمؤمنين محمد رسول الله. مولانا ارحمنا.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay khatinka Qur'aan akhriska oo soo socday muddo dheer, iyadoona loo niyeystay hooyo Khadiijo Xasan Cigalle, taas oo ay ahayd hooyada dhashay Sheekh Yaxye. Waxaana khatinka Qur'aanka ka soo qaybgalay culimo udiin xir mashaayikh aad u fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
الله أكبر.
ثم مات نبي بل أفلت شمس الهدى واستمر في ظلماء. فجميع الأنام منه إلى الحشر بليل نجومه الأولياء. كانت الكائنات تفديه لو يقبل منها عنه لديه الفداء. خياره فاختار على رفيقه لو أراد البقاء كان البقاء.
ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس تعجز عن إصلاح ما. إلهي أنت العليم وقد وجهت يا ملك إلى رجائك وجزائك، ولرجاء ثواب أنت تعلمه.
Maanta halkan waxaan u joognaa tacsiyo hooyadeyna Maama Khadiijo Xasan Cigalle. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa Janatulfirdows Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waxay dhimatay maalintii Khamiistii lasoo dhaafayey, maalin Jumca ayaa gurigeeda la geeyey. Ayaa markan dhan waxaa soo socday qur-aan akhris oo iyo sadaqooyin oo loo niyeysanayay maamada. Maama Khadiijo waa maamo Aala Axmed ay aheeday. Waxay ku dhex jirtay dariiqada, waxay jikada ay u aheeday heer Xaaji Cilmi, meeshaasay kasoo aas-aasmatay ilaa Sheekh Xasan Macalin, Sheekh Cali Maye, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Dariiqada saasay u aheeday maamada. Maamo diinka aad iyo aad u jecel ay aheeday. Ilaahay wuxuu siiyey owlaad aad iyo aad u fiican oo dariiqada weyneynayaan oo haddaba garbahiina joogaan, Sayid Yaxya oo ka mid yahay. Ilaahay waxaan ugu barnaynaa maamadeena oo Maama Khadiija ah Ilaahay inuu Jannatalfirdows Ilaahay inuu ka waraabiyo, qabrigeed waasac Ilaahay inuu ugu dhigo, anagana bacdigeed Ilaahay inuuna fidneenin. Waxaa garbahayga joogaan awow heer Xasan Macalin iyo heer Sheekh Cali Maye. Marka aniga waa sheekha ah i idmay inaan meeshan aan ka tacsiyeeyo, Sheekh Rufaaci. Marka insha Allah asagaan u dhiibaa, asagana kelimadiisu ku daraa. Maamada waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa qabrigeeda waasac Ilaahay inuu ugu dhigo, Jannatalfirdowsna Ilaahay inuu ka waraabiyo biidni Illaahi alkariim.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل. Waxaa leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maama Khadiijo Allah u naxariisto.
Sabr iyo ma Allah naga siiyo, qabrigeedana rawdata min riyaadi aljannati Allah ka dhigo. Walad saalixa Ilaahay ugu hubeeyey, Sid Yaxya dhashay, marka qabrigeeda rawdata min riyaadi aljannati Allah ugu dhigo. Intaasaan kusoo gabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan annagoo ah reesha Xasan Mucalim, macal reesha Calamaya, dhammaanteen insha Allahu tacaala, maamo Khadiijo Xasan Cigale oo ahayd hooyo usoo khidmaysay dariiqat Alaxmadiya, khaas ahaan dariiqada alxamdulilah ikhwaanka jamaacada ama jikada reer Sheekh Cilmi. Khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Sheekh Yaxya hooyadiisii ahayd qudbigeena, qudbi zamaanka waad garanaysaan. Khayr Allah siiyo. Wax badan oo sadaqaad ah loo bixiyey, qur-aan badanaa lasoo akhrinayey ilaa maalinkii Khamiistii ay geeriyootay, ilaa maalinka Jimcada dafnigeeda lasoo duugay. Wixii ka dambeeyey halkan waxaa ka socday qiraa'atu lqur'aan, sadaqaad badan iyo khayraad badanaa socday. Maanta ayaa lasoo khatimay, inkastoo noosii dhiman tahay gogoshii iyo gogolaabkii tacsiyadii guud ahaanba ay noosii dhiman tahay, haddana alxamdulilah qur-aanka khatinkiisii aan joognaa maanta. Waxaa ka soo qaybgalay mashaayikhda qaaliga ah oo sharafta badan oo ahlu khayrka ah oo saadaadka insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa iyadana Jannatulfirdows alacla Allah ugu bashaareeyo, qabrigeeda rawdatu min riyaadi iljanna Allah ugu dhigo. Awlaad ay ka tagtagna awlaad saalixiin oo barakaysan oo ahlu khayr waaye, ayagana kuwo kaloo saalixiin oo ahlu khayr oo sidii maamo yeeleen ayagana ku Ilaahay maaragtay uga dhigo saalixiin Ilahay uga dhigo, Allah ku arsaaqo, arsaaqdana Allah u waasiciyo, cimrigoodana Allah barakeeyo, caafimaadkoodana taam Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Sheekhana Sheekh Mahdi, khayr Allah siiyo insha Allah. Waa garanaysaan xaruntan mawlacan maanta aan joogno waa xaruntii Sheekh Mahdi waaye.
Axsantum, axsan Allahu ilaykum aan leenahay. Mashaaikhdii ama saadaadkii aan ka soo gaarnay nuurkan iyo khayrkan aan ka soo gaarnay, eer aawo Sheekh Xasan Macalin Mu'min iyo sheekhayn aawo Sheekh Calam iyo Sheekh Cali Misbaax radiallahu canhum jamiican, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ka soo qayb galay Al Axmed iyo dariiqada Qaadiriya, culamo weyna ka soo qayb galeen. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa mashaaikhdii meeshaan ka hadashay oo ikhtitaamka qur-aanka hooyo Khadiija Xasan Cigale ka soo qayb galay. Qur-aankaas wuxuu bilowday maalinta hooyo habeenkii qabriga la geliyey, Jimcihii ayuu bilowday, ilaa maanta ayuu socdaa. Intaas maalmo qur-aanka la aqrinaya ikhtitaamkiisa ayuu ahaa. Maadaama ay saadaadkii noo yimideen, ay nagala soo qayb galeen ikhtitaamka qur-aanka, waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan rabnay waxay ahayd in hooyo loo duceeyo oo Ilaahay qabrigeeda u nuuriyo. Saadaadkana waxaan leenahay Ilaahay sharafkiina karamkiina Allah ziyaadiyo, muraadaadkiina Allah sahlo, barakaadkiina Allahna siiyo. Ducada hooyo loo duceyna Ilaahay ha noo aqbalo. Hawshina gadaalay u dhimantahay, laakiin intaan waxaan kusoo gabagabaynay qur-aankii toddobaadkii socday. Qolamadii kasoo qayb gashay ama mashaaikhdii ama mudarisiintii ama xertii qur-aanka akhris, waxaan leenahay muraadkiina Allah sahlo. Gogoshaan waxaa dhigay Sheekh Mahdi Sheekh Axmed Macalin Maxamuud Shuuriye oo ahaa wiil ay dhashay Khadiijo Xasan Cigal, habareertay ayaa dhashay, hooyada la dhalatay. Gogosha sheekhaa noo dhigay, madrasadiisa iyo makaankiisa ku dhigay. Sheekha xertiisa iyo akhwaankiisa Allah barakeeyo, sheekhana maaragtay muraadkiisa Allah sahlo. Madrasadana madi laga diin qaado oo diinka laga barto Allah ka dhigo. Saadaadkana meeshan waxaa loo keenay inay ka duceeyaan. Ducada ayagaa iska, laakiin annaga xoogaa farxada na keenayso. Ducada saadaadka inoo duceyno Allah noo aqbalo, hooyana Allah ku naxariisto. Wasala Allahuma calaa sayidina Muxamedin ali saxbi.